Asalaamu calaykum. Xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa laga baqayaa in ay ku dhacdo arinta Champions League mushkiladii qabsatay xilli ciyaareedkii hore ee ku aadan dhanka Champions League ka qabsatay, sababtoo ah Barcelona waxay ku fashilantay xilli ciyaareedkii tagay in Champions League meel wanaagsan ay ka gaarto, waana wax dabcan la wada ogaa. Mushkiladda haatan maxay tahay? Waxaad arkaysaa kulankii ugu dambeeyay markaad eegtid koox weyn, koox Barcelona aad taqaanaan, in ay kaambiyada hore Coutinho oo kale inuu si fiican u ciyaaray, aad arkaysa bandhig wanaagsan uu muujiyey. Qaybtii dambe waxaad arkaysaa in xidiga uu lumiyey, xitaa in baasaskiisu ay gaabteen, islamarkaana orodkiisu uusan jirin wax badanoo tiyadiisu, in qayb kambiya hore meel wanaagsan uu ku ciyaaray iyo kambiya dambe oo xidig ebera oo kale. Maxaa u sababa in 15 daqiiqo oo nasiina ah darteed seerkaasi uu isku bedelo? Dabcan waxaa jirta keliya Coutinho ma ahayn ee dhammaan xidigaha kale ee Barcelona marka laga hadlayo. Messi dabcan si weyn uma muuqan kamida marka la eego, sidoo kale Suarez iyo xidigaha kale guud ahaan dhammaantood. Sababta waxay tahay, marka ugu horeysa waxaa jira arin ku aadan feker ku aadan tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Ernesto Valverde. Waxaad moodaa in uu u fakarayo sida tababarayaasha qaab difaaceedka oo kale u ciyaara. Dabcan marka uu gool leeyahay, waxaad arkaysaa kooxda Barcelona marka ay gool leedahay, gool aysan lahayn ama ciyaarta halal tahay ama barbardhac ay tahay ama eber eber ay tahay ama gool lagu leeyahay, kooxdu inay weerartamayso islamarkaana ay ku dadaalayso sidii ay u heleed. Laakiin marka aad aragtid 1-0 iyadoo leh, xitaa kulankii ugu dambeey oo kale markaa kasoo qaadatid, waxaad arkaysaa kooxdii difaaca xiranaysa. Koox weyn sida Barcelona oo kale markaad la ciyaarayso koox yar, xitaa haddii la dhihi lahaa koox weyn iyadoo Barcelona saddex gool leh ama laba gool leh, haddii koox weyn oo koox weyn ay la ciyaarayso oo kale oo la yiraahdo koox weyn bay la ciyaaraysaa, ha xirato, xitaa wax macquula bay ahaan lahayd. Laakiin koox yar oo sida Valladolid oo kale, dabcan marka ay xirato kooxdii, dabcan maaha mustawihii iyo heerkii lagu yaqiinay kooxda kubadda cagta Barcelona. Okay, maxaa mushkiladda keenay marka? Halkeese mushkiladda ka taagan tahay? Waa sax, mushkiladda marka ugu horeysa waxay ka jirtaa dhanka tababaraha, sababtoo ah waxa uu doonaya marka ay gool dhalisaba kooxdu, wuxuu rabaa ninkan inuu u xafito qaab difaaceed xidigaha ay haystaanna. Dabcan kooxdan waxay ku dhisan tahay falsafada Johan Cruyff, falsafad ku dhisan weerarka, weeraryahanka ugu horeeya inuu yahay goolhayaha, weeraryahanka ugu horeeya difaaca ugu dambeeyana inuu yahay weerarka. Dabcan koox ku dhisan weerar, koox muddadaas ay kusoo ciyaaraysa falsafadii Johan Cruyff, way adag tahay marka manduumada walaa Rakitic walaa Messi, Suarez, Coutinho intooduba inaysan qaab difaac aysan ka bixi karin kooxdan. Marka waxay keenaysaa mushkiladda inay kooxda lunto. Koox marka aad rabtid saddex gool iyadoo leh inay gashay Barcelona, muxuu ahaa kulankii Roma ee laga soo bareejiyey saddexdii gool ee Champions League laga reebay, waxay keenaysaa kooxdu inaysan Barcelona maxay ku ciyaartaa? Barcelona waxay ku ciyaartaa ama difaaceedu uu yahay kubad haysashada, kooxda inay kubadda haysato si adiga ay kaaga ilaaliso kubadda inaad maamulkeeda la wareegtid. Difaaca runta ee Barcelona ay taqaana ama ay samayn karto waa kaa. Laakiin marka aad ku ciyaaraysid ee aad rabtid koox Barcelona oo kale inaad qaab difaaceeda falsafada noocaas, xidigaha jooga maaha xidigo dabaqi kara. Sidaa daraaddeed kooxdu waxay u baahan tahay in Ernesto Valverde uu sameeyo, uu geesinimo muujiyo sida tababarayaasha Guardiola ama Van Gaal oo kale. Dabcan fikirkaasi waa wax badan buu anfacaya marka la eego. Sidoo kale Barcelona waa inay isticmaashaa xidigaha suuqa laga soo iibiyo sida Malcom, Vidal ama xidiga kale ee Arthur. Dabcan lacago badan baa laga soo bixiyey, maaha inay benchiga fadhiyaan oo xidigaha kale. Dabcan Barcelona xidigihii ugu dambeeyay markaad kulamadii ugu dambeeyay, saddexdii kulan markaad eegtid, bandhigii wanaagsan, bandhig wanaagsan oo la dhihi karo, loo shafiici karo maysa soo muujin. Marka haddii aad rabtid Barcelona inay difaaca gasho, ma aha koox taqaano inay ku difaacato kubad iyadoo haysan. Barcelona kubad haddaysan haysan waxay noqonaysaa koox luntay, koox aan jirin oo kale, koox xun. Dabcan waxay taqaanaa in kubaddu difaacashadeedu ay tahay in kubadda ay kaa ilaaliso. Kubad difaacashada rasmiga ee Barcelona waa ka. Marka waxaan rajaynaynaa in tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Ernesto Valverde, uu ka faa'iideysto xidigaha benchiga u fadhiya, isla markaana uu fursad siiyo si mustaqbalka ay kooxda u anfaco. Haddii kale waxay noqonaysaa in kulligood ay sanadkan saas ku dhamaystaan, xilli ciyaareedka cusubna ay noqdaan inay benchiga fadhiyaan oo koox kale ama amaah lagu siiyo ama la iibiyo. Daawadayaal, xubinteena intaa ayaanu ku joojinayna. Aad baad mahadsanaysaa ugu xirantahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube, aniguna waa Cabduqaadir Qayska.